Daawadayaal, waxaan hadda ka baxaynaa magaalada Muqdisho, waxaana safar u nahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo wasiirka gargaarka maamul goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Jalalaqsi u tegaya daahfurka mashruuc loogu talagalay in lagu quudiyo dadka barakacayaasha ah ayaanu qayb ka nahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha la xiriira safarkeenna iyo Jalalaqsi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.